Kulanti habboon daawadayaal, akhyaarta aan hawada ka xidhiidhno, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aad nooga barateen saacaday idiin tahayba inaad nagala socotaan telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenna oo mucdiisa iyo xooggiisu ay tahay suugaan, waxa aanu idinku soo casunnaa marba abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed inta ugu doorka roon, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba. Waxa caawa iyo galabta ama saaka xilli ay idiin tahayba marti ku ah abwaan culus oo geyga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano. Waa abwaan Ismaaciil Jaamac Aw Aadan Jaajumow. Jaajumow, daawadayaal, idinma cusba, dhowr jeer iyo meelo badan ayaad ka daawateen. Ha yeeshe ee hibada Eebba bixiyaa ma aha wax soo dhammaanaya. Murti iyo gabayaa iyo heesaa waa haybad Ilaahay bixiyo, waa baddaasoo ma dhammaato. Sidaas la ajligeed mar walba waxa aan jecel lahay wixii cusub inaan idinla socodsiino. Jaajumow, aad baan kuu soo dhawaynayaa.
Bismillaah. Waad mahadsan tahay Deeqa Maxamuud Qaloombi iyo bahda kale ee TV-ga Somcable. Waa idin salaamayaa. Sharaf weyn bay tahay inaynu ku kulanno halkan, innagoo marar horena kulanno aad ii wareysatay. Waa jecelahay inaan wixii hadba cusub ama wixii hore ee aanan faafinin aan halkan idinku duubo intaynu ka gaari karno. Marka Deeqay, waa sidaa, muddo hore isugu keen dambeysay, London bay ahayd, waad i waraysatay, wax badan baan aad iga qabatay runtii. Intii ka dambeysay hadda 3 sano iyo dheeraad baan halkan joogaa, aan deganahay, waan iska wanaagsanaya, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Kuwo horena way jireen oo aanan faafin, kuwo dambe aan halkan ku tiriyeyna way jiraan, way badan yihiin, laakiin inta aynu hadba ka gaari karno ayuun baan kuu soo qabqaban doonaa.
San tahay Ismaaciil Ow Aadan Jaamac Jaajumow. Runtii waraysiyo horeynu gallay, laakiin sidaan u sheegay, Ilaahay haybadu bixiya waa bad, mana dhammaato. Intaynaan u gelin waxa cusub iyo maansooyinkaaga, waxa aad ka soo googoosatay London oo aad wakhti aad u dheer aad ku noolayd, waxaa timid dalkaagii hooyo oo wakhti hore ay kuugu dambeysay. Maxaa iska bedelay noloshaadii? Maxaa iska bedelay suugaantaadii? Maxaa iska bedelay aragtidii aad ka haysatay markii aad ka maqnayd dalka ee aad ka raagtay?
Waad mahadsan tahay Deeqa. London waxaan ka imi 1997, anoo wax yar joogay. Halkan aan imi oo burbursan oo aan magaaladanu jirin oo Burco la joogin oo arriga dayday haysto. Marka shirkii Boorame markii lagu soo doortay, Allahu naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland, ayaan imi. 5 sanoo dhow dhow baan joogay. Intaa mar walba waxba iska bedelayey. Xagga dowladnimada waxba iska bedelay aad iyo aad. Markaas xeerka iyo sharcigaa la sameynayey, dastuurkii, aftidii dastuurkaa la qaaday, ciidanka qaramayntiisii, maxay ahaytoy, ilaa laga dhisay lasoo gaadhay xisbiyada in la furo. 4-tii Julay markii xisbiga Udub la furay ayaan London dib ugu noqda, muddaan iyadana joogay. Halkan aynu galabta ku qabanayno barnaamijka, waxaanu guryaahi ma jirin. Hodheelkan lix sariirood buu ahaa.
Iyo hool iyo kijo intaasuu ahaa anugu kaga dhoofo. Maantana waa adigaa arkaa. Waxaanoo dabaqyahi ma jirin, waxaanoo dariiqyahi ma jirin, waddooyinkanu ma jirin, quruxdanu ma jirin, laydhkanu ma jirin. Intii aan joogay baa xataa dee wax badan iska bedeleen. Haa, dhaqaale ahaan iyo maxay ahayd tooy nidaam ahaan iyo dhinac kasta isbedel la taaban karo runtii oo Ilaahay loogu mahadiyo. Marka sababtaasaan u noqon waayey markaan arkay quruxda iyo wanaagga iyo hawada iyo nimcada taal.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Ismaaciil Awaadan Jaajumow. Runtii bilicda iyo quruxda iyo wanaagga waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo waa waxa aad u joogto ood ugu soo noqon weyday qurbihii. Waxaan filayaa markii aad dhul degan iyo hawo degan iyo waddankaagii oo isbedelay aad timi in maansooyinkaagii iyo gabayadaadii ay soo noolaadeen oo aad wax cusubba aad sii ambaqaaday oo kuwii hore ku kordhisay. Maxaa cusub?
Kale waa ku noqon doonaa. Maanse yar baa jirta oo aan halkan ka tiriyey. Markaa iminka reer baan leeyahay, intaanan reer samaysan bay ahayd. Marka dadkuna way iska su'aalo badan yihiin: maxaad qabataa? Miyaad noqonayn? Ma guursatay? Ma shaqaysaa? Waxyaaba caadiga. Marka halkaasaan ka maanse ka tiriyey. Waxaan idhi: daalkiiyo socodka igu badan, habeen dib jirka igu badan, daliig qaadka igu badan, dayaca kelida igu badan, dumarka aan qabo ma yara, badhkood baa dabeed ku maqan degaankan Hargeysa iyo degmada qaar bayla yaal, mid keliyana lama degeni. Dudmiyo cadho may kaxayn, dil iyo cay iguma nicin, dun iyo qolo iguma nicin, dan iyo caydh iguma nicin, dookh iyo qurux iguma nicin, da' iyo gabow iguma nicin, diidmiyo hiif iguma nicin, dan iyo shaki iguma nicin. Bal gacalow ila dayo, miyaan kulli dayriyaa? Dalaaqa miyaan furaa? Ma tii ii debicsanee naftayda dar yeelaysee wanaag ila doonaysee dadaashaan kala hadhaa? Awlaad lagu diirsaniyo durriyad iga beerantiyo, ma tii dadka ii dhashee carruur ii dihataye duqowdaan kala hadhaa? Matuu damac qaadaye qaxootiga door bidee waxaan uga digi jiriyo dardaarankii dhuuxinee haddeer ducogaysigiyo baryada igu daalisee dayowdaan soo ceshaa? Markay diibka ismarshaan, duruucda ku soo dhacaan, dariiqyada soo maraan, guryaha iyo daaradaha, xafiisyada dawladda iyo dukaama isugu gashaan, codkooda ku deeqayiyo jalleecada daymada indhuhu ku daraandaraan, hablaha lagu diirsaday la daawado baa ka badan dureemada geedahoo, nindoor culus baanahoo dibnaha gabadhaan u furo kollaba ima diidaysee miyaan ku daraa mid kale? Abwaankii deeqyariyo mawda ayaa weedhsamiyo raggii gabayga u diraa, iyagu dow ha u fureen, dooddeeda ha faaqideen, daliil ha u raadiyeen. Durbaanka iyo miisiga iyo codkooda dareenka sida fankeenna intii dambeba xiddigahaa daadahshee sirtayda daboolan iyo xogtaa ma u daalacshaa? Duqayd iyo guurtid iyo wakiillada ma u dirtaa? Wasiirra ma daydayaa? Xilligan iyo doorka jira dalkeenna ninka xukumiya Siilaanyaa daacadee dacwiyo arji ma u qortaa? Haweenkaa diir naxo iyaba waa ii damqane marwada ma dugaashadaa? Dablayda ilaalisiyo xoghaymaha ma u dirtaa? Waxtaris iyo dawladnimo qofkii dumiyee xunbaa dallaca maantu hadlo xil iyo derajo u qalmee dacaayada ma u fidshaa?
Taasu taasay ahayd.
Waa tahay. Gab maasadan waxaa ku jiray dad aad u fara badan.
Ha.
Horraantana waxaad ku bilowday dumar badan.
Ha.
Ma dumar badan oo Ismaaciil ahaan xilihiisa ah baa, mise dadka ayaad la wadaagaysay oo saaxiibadaada ee naagaha badan qaba?
Maya, waa jiraan, anigaa xilo badan leh.
Imise dumar baad guursatay, Ismaaciilow?
Lama tiriyo, laakiin iminka saddex iyobaa.
Inta la yaqaanaan ka hadlaya.
Ha. Ha.
Waa tahay. Marka qaar baa tahriibay miya?
Ha.
Waa tahay.
Labaa tahriibay.
Maansadan waxaa ku jiray ilaa madaxweynaha, ilaa marwada qaranka, ilaa Xidigaha Geeska.
Ha.
Markii codkaagu gaadhay, kolley Ismaaciil ahaan codkaagu meel dheer buu gaadhayaay.
Ha.
Wax kaaga soo noqday oo jawaaba ama wax lagaala qabtay miyay jiraan?
Way jiraan, haa. Dadku dee markii ay gaadhay waxa la yidhi, haa, waar dee xaajiga ha loo gurmado, ha loo dhiso marka kolka reer.
Ma laguu dhisay markaa?
Waa lay dhisa.
Waa guultaasi.
Haa.
Ilaa madaxweynihii, ilaa fanaaniintii Xidigaha Geeska ee aad bahda suugaanta isku ahaydeen intuu gaadhay ku guulaysatay oo laguu dhisay, hadda mafsuud baa tahay. Waxaad la qabsatay iminka waddankan Somaliland, intaasoo xilaana aad ku guursatay, wax tegay iyo wax joogaba. Muxuu kaagaga
Qaar way ka horreeyeen.
Qurbihii ma waxbaa ka horreeyey?
Ha.
Waa tahay. Adigu intiiba waxaad codsi ku diratay inaad fara madhan ka taagnayd, hadda se aad guulaysatay oo aad guursatay.
Ha.
Wacyi badan baa jira waddanka, hadday tahriib tahay, inamiyo hablaba, haddii maaragtayey ay iska baahiba tahay, hadday abaar tahay.
Waa.
Aan hadda maanta ma weydiinayo Jaajumo waa kuma iyo muxuu tiriyey iyo maansooyinkaagii hore caanbaxay ku noqon mayno, waa laga wada dheragsan yahay. Wacyiga jira maxaad ka tirsay?
Gabayo badan. Waxaa ka mida abaaraha iminka jira.
Ismaaciil Awaadan, waxa lagaaga bartay majaajilo iyo maansooyin iswaafaqsan, haddii ay yihiin kuwa aad asxaabtaada u tirinayso iyo haddii ay yihiin kuwa aad bulshada ka dhex tirinaysaba, maxaad maanta noogu deeqaysaa? Bal aan kula qaybsanno.
Dhowaan waxaa dhacday intii aan madaxweynaha doorashada loo kordhin, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, wakhtigiina uu gebagebe yahay, ayaa rag badan baarka la baxeen, boodhadh samaysteen, xayeysiis samaysteen, kaambeyn galeen, yidhaahdeen mid waliba madaxweyne aniga
Ayaa ah
ayaa doonaya.
sax.
Waayahay, markaa dhowr nin bay ahaayeen, ilaa toddobay gaadhayeen. Saddex waxay ahaayeen saddexda xisbi madaxdooda, afarna waxay ahaayeen afar kale oo iyana yidhi waxaanu leenahay han madaxweyne ama kambeyn galay ama is-sharaxay oo ismuujiyey inay u qalmaan jagada madaxweynaha, mid waliba isagu u qalmo.
Oo mutacalimiin baanu nahay. Okay.
Markaa in yar baan ku tuura.
Waa
Waa iska kaftan, dadkaana weydiinayaa leeyahay, keebaad rabtaan inaad doorataan?
ilaa ikhtiyaar baad leedihiin.
Ikhtiyaar baad leedihiin.
Waa sax.
Idinkay idiin taallaa kaad dooranaysaan. Waxaan raacinayaa markaas sifooyinkan nin walba uu leeyahay.
Si wanaagsan.
Haddaan cid ku yar leexdana raalliha layga ahaado.
Waa iska kaftan.
Haa. Waxaan dalkeennanu ma aha geel, dalkeennanu ma aha geel awr weliba ku doobiyee, dadkii dhaqay waa og yahay baarqabka loo doorayiyo midkii loo daynayee. Haddii Siilaanyo dego, midkee loo doorayaa? Taariikhdu ma duugantee, markii ay ugu darrayd dulmigii iyo cadaadiskii, xasuuq iyo dabarjarkii, raggii damqadee kiciyo halyeyadii diriire ee dagaalamay buu ahaa. Raggii dabadda u baxee u soo dib jiruu ahaa. Dayaca iyo gaajadii raggii u dulqaatayee Dulmiga iyo heeryadii ka doorbiday geeridii, dayuuradihii iyo madfaca dabkii u badheedhay ee ka soo dooguu ahaa. Duqiyo waa waaya arag, dulqaadkiisuna ma yara, deegaanka dhulkeenna iyo dadkana wuu kala yaqaan. Muuseba maa doorataan? Diidmana idinkaa u xora. Samaalaa deeqsiyo dunyiyo maalbiirsiyo xaaraanta iskaga durko, aftahanoo doodda iyo qur-aanka daliiliye, dhowaan waa kii dudee waxbarashada diiday iyo marwada qarankuu duriyo deelqaafkii beri ka dhacay haddaan dembi looga dhigin, isaga maa doorataan? Diidmana idinkaa u xora. Hagaagga dalkeenna iyo wanaag buu doonayaa, dagaalka sokeeyihiiyo dulmiga waa necab yahoo, agoon darbijiifa iyo duqayd iyo naafaduu daryeel u samaynayaa. Jamaalkan dacwoonayiyo Faysalba maa doorataan? Intaanay kala bixin.
Waa sax, waa intay isku jireen.
Diidmana idinkaa u xora. Kijaandheba doqon ma aha, dalleen buu muuqato, waa kaa duubka u xidho, qabiil isku duuban iyo dad taageeruu hayaa, durtama meel fiican iyo dabbaa u iftiimayee. Hadday Arab doonayaan beelaha cidhifyada degiyo tolkana la durraansadaan, ciddii daynkaga maqnaa ducana soo raaciyaan, digtoor weeyaan sare, isaga maa doorataan? Diidmana idinkaa u xora. Doraad odaygii yimi karoonka dabaaldigii, durbaannada loo tumee, dumarkuu mashxaradaye, daafuur ka shaqayn jiraa, dawladaha afgaranayee, isaga maa doorataan? Diidmana idinkaa u xora. Dayuuradihii iyo hawada ninkaa loo daayey, muwaadinka soo degiyo midkii dib u dhoofayaba ka urursada doolarkee, danniga qaar waa xun yahay, xantuna waa igu dembiye, dad baan ka maqloo i yidhi cid kale uma diir naxee, dumarka wou roonyo qaar buu daara u dhisaa, isaga maa doorataan? Diidmana idinkaa u xora. Jidhkuunbaa kala duwane, dunjigii Nebi Aadan iyo duntii Xaawaynu naha, dirsooc iyo beelihiiyo degmooyinka beelihiiyo dirsooc iyo haybihiiyo, ma dhaqankeennaa dulmoo dumarka madaxweynenimo hadday daadihin karaan diidaya inay qabtaan, iyaga maa doorataan? Taasina taasay ahayd.
Cirraa ka maqan dee meesha.
Halyay diblomaasiiyo duq weeyaan lagu hirto, danjire beri soo noqdo, dacwiyo muran kama baxo, goluu ku dagaalamiyo warqada laysdaba marshiyo, dacaayad xunba u fidaye, ninkii baashaba diliyo cirraba ma doorataan? Diidmana idinkaa xora.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Aw Aadan. Run ahaantii waxa maansadani ay tahay kaftan iyo run isku jirta. Dadkeenina waxay noqdeen iminka, Ismaaciil, oo wixii la yidhahdaba inay qabyaalad ka dhigaan. Waxaan ka digayaa inaydan nooga dhigin hadal xun ama cid la durayo ee aa u qaadataan oo ugu qososhaan sida aanu annaguba ugu qosollay, oo aad ka dhigataan majaajilo iyo joog, wixii macquulana aa ka qaadataan. Kolleyba raggu waa sharaxan yahay qaarkood, qaarkoodna waabay tanaasuleen. Ismaaciil Aw Aadan Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kula kaftamayaa. Barnaamijkii wuxuu ku dhow yahay gebagebo, qoraxdina gaabis bay ku dhowdahay. Intaa waxaad tirisaa gabayo sidan oo kale ah, waxaad tirisaa qaar wacyiga ka hadlaya, waxaad tirisaa qaar tahriibta ka hadlaya. Adiga Ismaaciil ahaan intaasoo dumaraad guursatay, jacaylkuna waa kugu badan yahay. Bal maansada adiga jacaylkii kuugu khatarsanaa ee maxaan ku idhaahdaa iyo dumarka gabadhaad ugu jeclayd, ilaa afar lama wada jeclaan kare, bal maansadaa noogu soo gebagabay, barnaamijkana waan xidhaynaa.
Waaya, waa mahadsantahay Deeqa. Jacaylku waa iska badan yahay, hadba taalada joogtaad horta jecesha iskumana soo kay gaadhaani marba miduu Haahi.
ayaad fasaxdaa. Teebaad ugu jeclayd, teebaad se maansada ugu
Marka mid baa ugu khatarsanaydoo waa la isku kaa yar dira.
Marka anaana dembiga lahaa. Dabadeedna waxaan ka filay inay dee wax tidhaahdo oo arrinkii ay ugu qabsato dembigaan galay. Marka waxba igumay qabsane, waa iska aamusto, waa ila hadli weydi. Markay dhowr casho ila hadli weydo, cuntadaydana ii dhigto, ayaan ayaantii dambe ahaan baag yar qaatayoo alaabtii ku gurtayoo waxaan yidhi.
Adigoo weliba adigu gardaraa.
Anoo gardaraa, dee ila waa cabudha oo layga neefin waayey.
Waa tahay.
Markaasay idhi, haddama waxaad doonaysaa inaan warqadaadii ku siiyo? Maxaa dee arrinku, maxaa dee maxaa jira? Markaasay su-aal quraan ku weydiinaya. Markaasaan idhi, waaye. Markaasay tee arrinkii maxaan ka ahay inaan isku qabannay waad garanaya, maxaa kugu kalifay? Markaasaan idhi, shaydaan. Markaasay ti waxba laguma raaco ee gurigaaga iyo reerkaaga iska joog.
Waa tahay.
Ayaamihii murugadiyo maalmihii noloshee adkaa, dhibtaadila soo martee misena u dulqaadatiyo, maaraynteennii dantiyo maaraynteennii dantaad haween kaga mudan tahoo, marwoy waxaan kugu jeclahay maankaaga iyo garashadiyo meel dheer wax ka eegistiyo. Markay igu kaa direen mabda'a aad yeelatee maskaxa ku habaabiyiyo cid kale kaga maaranto, qalbiga meeshaad digtay ka soo maaxdeen tixaa sidii mayaygii curtee. Allaha mahaddiyo xus kale qur'aankuu meelo badan xaqiinna ku muujiyo, abaal aan kuu magdhabo anuun marra kuu gudayn, ha yeeshee kama madhniye maamuuskaan kuu hayaan rabaa inaan muujiyo abwaanada magaca leh, midhaha ereyada tirshee, odhaahaa meel markiiyo maahmahaa laga dhaxliyo, intii meexaanisee madiixa codkooda wacan dheguu goortay maqlaan muhdaanay jecel yihiin, intii ku mataansanee miisiga qalabka u tuntiyo, intii muunaysee macnaha suugaanta iyo hawraarta macaansadiyo, dadweynuhu hay maqlo markhaati ha yeelatee, midaan la ilaawinoo xusuus iyo mahadhaliyo maansadanaan kugu sharfo murtaan hibo kaaga dhigay gacal sobanku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Aw Aadan. Runtii waan jeclaa inaynu sii fadhino qorax gaabad iyo barnaamijkii oo maaragtay wakhtigiisii dhow yahay. Qayb kale ayaan samayn doonaa haddii Allaha awoodali uu ogolaado. Abwaanada dee hal qayb lagagamaba bogan karo. Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Jaajumow. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Teer iyo intaan ku kulmayno barnaamij ka soo socda toddobaadka dambe.